Baaliyaa tihiin, daawada la isku caddeeya keliya ka adag tihiin, bahasha madow baa idinku baxda. Nimanku waa ilbaxeen, 6dii sanoon hadlaayay horumar bay gaareen. Meeshii waagii wax jooga iyo meel ka hooseysa waa idinka. Maxaa la qoslaysaa? Jalbaabkaa kugu uray, kilkilahaa kugu baxay, bilaa qiimaa tahay. Ha soo qabsan muraayadayda adoon woman ahayn, woman strong adoon ahayn. Ha soo qabsan muraayadayda, ha soo qabsan. Xalliye anaa kaaga daran. Waxba Xalliye ilaa noloshiisii intii uu Kenya joogay buu wuxuu idin yaqaanay reer qasqas, reer qurun dugsato, reer mataqaanaayeed. Waxaad tihiinba waan idin yaqaanaa, laakiin haddaad aynan women rasmiga ahayn, ha soo qabsanina muraayadayda, ha soo qabsanina. Waa kuwaan lahaa naa iska nadiifiya bahalka, naa iska jara bahasha, naa iska dhaqa hoosta, naa isjeclaada, naa isu hiiliya. Waa kuwaan lahaa naa Maama Malyuun miyaa gaartaan? Maama Malyuun waa kordahabe, waa daymane. Baaliyaa tihiin, daawada la isku caddeeya keliya ka adag tihiin, bahasha madow baa idinku baxda. Nimanku waa ilbaxeen, 6dii sanoon hadlaayay horumar bay gaareen. Meeshii waagii wax jooga iyo meel ka hooseysa waa idinka. Maxaa la qoslaysaa? Jalbaabkaa kugu uray, kilkilahaa kugu baxay, bilaa qiimaa tahay. Ha soo qabsan muraayadayda adoon woman ahayn, woman strong adoon ahayn. Ha soo qabsan muraayadayda, ha soo qabsan. Xalliye anaa kaaga daran. Waxba Xalliye ilaa noloshiisii intii uu Kenya joogay buu wuxuu idin yaqaanay reer qasqas, reer qurun dugsato, reer mataqaanaayeed. Waxaad tihiinba waan idin yaqaanaa, laakiin haddaad aynan women rasmiga ahayn, ha soo qabsanina muraayadayda, ha soo qabsanina. Waa kuwaan lahaa naa iska nadiifiya bahalka, naa iska jara bahasha, naa iska dhaqa hoosta, naa isjeclaada, naa isu hiiliya. Waa kuwaan lahaa naa Maama Malyuun miyaa gaartaan? Maama Malyuun waa kordahabe, waa daymane.